Soo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida. Waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan daawashana qiimaha badan ee hubka iyo rasaasta aadka u xoogan ay isla dhacayaan ururka Xisbillah iyo Israa'iil dhinaca dagaalka dhulka ahi waa mid xiiso badan. Warbaahinta dalalka Carabtana waxay ku tilmaameen in ururka Xisbillah marmar ka dambaysa tallaabooyinka uu qaadayo ay u eg tahay, ayaa layidhi, mid aad iyo aad wax uga bedeshay mowqafkii ay Israa'iil ka qabtay iyo xogtii ay islahayd waad ku durdurinaysaa, taasoo gebi ahaanba ka dhigtay bikh warkoodii, islamarkaana beenisay. Dhanka kalena, sida uu sheegayay Elijah Magnier oo ka mid ah dadka aadka u yaqaana taariikhda Israa'iil, kana mid ah dadka Yuhuudda ah ee isagu afkaarta gaarka ka qaba sida ay nidaamka Israa'iil wax u wadaan, ayaa waxa uu sheegay in ay xaaladdu ay u eg tahay mid gebi ahaanba dagaalku uu taagan yahay laba arrimood oo kala daran, kuwaasoo qolo walba ay guusha dhinaceeda raadinayso. Inaguna waxaan horey u nidhi dagaalku wuxuu taagan yahay laba shay: mid ahaan inuu isku bedelo dagaal dhinaca dhulka oo dhigmaydha oo markaasi aan waxba la isula hadhin oo dhinacyadu ay gebi ahaanba qoloba qolada kale ay ugu daraato weerarada, iyo in uu gebi ahaanba dagaalku uu isku bedelo oo uu dib ugu noqdo doorar kale oo muhiima oo uu noqdo markaasi mid nabad lagu soo dabaalo, inuu dagaal weyn noqdo dhinaca dhulka ah laysku warmeeyo, isla markaana lagu kala nafo oo xaggaa uu aado, iyo in uu noqdo markaasi dagaal dhinaca nabadda lagu soo dabaalo. Labadaa horta wax u dhexeeya oo muuqda ma jiraan. Labada xaalo ayuuna dagaalku maanta kala batorinaya, mid ayuuna aadi doonaa oo ku dhammaa doonaa, mid kastana uu noqon karaa oo mid walba waa 50-50 marka laga hadlayo dhinaca perceptionka. Waxayna u egtahay arrintu mid sii qadhadhaanaysa. Haddaba hase yeeshee in uu Elijah Magnier wuxuu leeyahay in Maraykanku uu iskaga dhawaaqo guul oo yirahdo guul baan sheegtay, kadibna iyadoo aan guuri jirin dadka Maraykanka iyo dunida oo dhan oo daawanaysa madaxweynaha Maraykanka warka uu sheegana, ayadana mid suurtagal. Haddaba dhinaca kale waxaa imaanaysa in ay dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba ay marba marka dambe la kulmayso ayaa la cadaadis ku aadan gacanka istaraatiijiga ee Hormuus, halkaasoo lagu tilmaamay in xidhitaanka gacanka Hormuus isaguna uu yeeshay arrimo kale iyo wejiyo kale oo waaweyn oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo khatartooda sii yeelanaya, sababtoo ah dowladda Maraykanka waxaa la sheegay iday maraakiibteedaba in laga gowdhinayo halkaa, xataa haddii loo furay dalalka kale qaarkood oo ay dowladda Iiraan ay sheegayso inay kor iyo hoosba u ogolaatay inay isticmaalaan wadamada kale si dareer leh oo caadi ah ama dhaqdhaqaaqooda ay sii wataan dhinaca markaasi marista aagagaasi. Asia weli waxaa la sheegay in ay iyadana ka taagan tahay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca shidaalka ah. Qaaradda Asia ayaa la sheegay inay mar marka dambeyse ay mudanayso dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan shidaalka, iyada oo dowladaha ilaa hadeerta ishaykar waayey ee ku dhawaaqay in masiibooyin waaweyn ay jiraan ka mid yihiin dalalka Jabaanka ama dalka Japan, Philippines dalka la yidhaahdo, Thailand iyo sidoo kale Australia oo iyaduna Asia gaar ahaan deris la ah. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay tahay wadamadii ugu dambeeyey, halka dalalka qaarkood xitaa ay ku tilmaameen xaaladooda inay xun tahay, sida laajigeedna ay qaadeen cunaqabatayntii dalka Ruushka, sida Koonfurta Kuuriya. Dalka Shiinaha ayaa dhanka kale wuxuu ugu yeedhay dhammaan dhinacyada oo dhan in wada hadallo wax ku oola oo niyad wanaaga la yeesho. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha Lin Jian ayaa ugu yeedhay dhinacyada dagaalka ku lugta leh, Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya iyo Iiraan oo dagaalka lagu qaaday, ay yidhahdeen inay abuuraan xaalad wadahadalka lagu abuuri karo, gaar ahaanna wadahadal lagu bilaabi karo waxa uu ugu yeedhay mid markaasi run ah oo wax ku oola, isla markaana daacada oo nabadda la aado. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in xaaladdu ay gebi ahaanba ay tahay mid muhiim ah, ayna ku adkeynayso wadamada kuna dhiirigelinayso inay qaadaan tallaabooyin noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena wadamada ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa sheegay inay sii wadaan duqeymaha aadka xoogan ee ay bilaabayaan. Wakaalada wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasnim News Agency ayaa sheegtay in ciidamada ilaalada ee IRGC ay wadi doonaan howlgallada ay ugu yeedheen inuu sii ballaaranayo, kaasoo ay ku kala bixiyeen ilaa iyo badda meydka ah ama the Dead Sea ama Baxru Meyd. Waxay sheegeen in qorshahooda ugu weyni uu yahay hal shay, kaasoo ah in ay cadowga gebi ahaanba ay ka adkaadaan, islamarkaana ay ku khasbaan in cadowgu uu beerta ku ururo oo gebi ahaanba aysan dhulka hoostiisa kasoo bixin. Magaalooyinka sida joogta ay u duqeynayaanna waxay ka faa'iideen inay gebi ahaanba ay burburiyaan dhaqaalihii Israel, ayadoo dadku gebi ahaanba maalintii iyo habeenkiiba ay marba u humbul humbul leeyihiin dhulka hoostiisa oo u kala yaacaya. Casharada dhinaca qaraar ee dagaalkan laga bartay ayaa ah in dhaqaalaha adduunka oo dhan si isku mid Iiraan ay u xanuujisay, ayadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu gebi ahaanba uu marba war sheegayo. Ayaa dhanka kale waxaa lagu tilmaamay in dagaalka qaraarkiisa uu sii socon doono. Dowladda Koonfurta Kuuriya 17 bilyan oo lacaga oo ay ugu talagashay inuu noqdo lacag lagu baritaaro, ayay yidhahdeen, miisaaniyadda wadanka.
Ayaanu gebi ahaanba qaaday doonaa. Waxayna sheegeen lacagta lagu dari doono ay noqon doonto lacagta loo yaqaano duliska, oo ah in dusha lagaga daro lacagihii horey loo qoondeeyey, maadaama marxaladii isbedeshay iyo xaaladii nolosha oo ay dagaalku ay qadhaadhaadeen, si loo kordhiyo markaasi mishaarka shaqaalaha iyo sidoo kale dadka kale ee saameynta ay dagaalku ku yeelatay ama noloshu ay ku qadhaadhaatay. Dhanka kalena, qaraxyo waaweyn baa laga maqliyey ilaa iyo shalay galab, baa layidhi, dhinaca magaalada koonfurta ku taalla wadanka Iiraan ee loo yaqaano Brinjad ee gobolka loo yaqaano Koonfurta Khorasan ee dalkaasi Iiraan, taasoo muujinaysa in dagaalku uu sii baahayo, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, wadamada GCC ayaa shir ay ku kala warqaadanayaan isugu yimid magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Arabia. Shirka ayaana la sheegay in gebi ahaanba uu ahaa mid muhiima oo ay wasiirada arrimaha dibadda, wasiirada iyo weliba mas-uuliyiinta ururka GCC ee halkaasi ku wada hadleen. Shirka ayaa la sheegay in uu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa. Markii dambena nuxurka shirka go-aanka laga soo saaray ayaa u muuqday mid muujinaya in ay wadamada Carabtu ay luuqadooda ay ka bedeleen wax loogu yeedhay tii hore, taasoo kamid a, ayaa layidhi, dhinaca ee luuqadda ay hadalka u dhigeen. Waxa ay ku tilmaameen in ay tahay arrin muhiim ah oo in laga wada hadlo ay ahayd. Shirka ayaa intii uu soconayay waxaa laisku weydaarsaday afkaarta ku aadan dagaalkan iyo sida uu u socdo. GCC ayaa sheegay in weerarada ka dhanka ah wadamadooda ay Iiraan uu yahay mid gebi ahaanba xaaladda kasii daraya, laakiinse aysan ahayn ayagu in ay dagaalka ku biiraan. Iiraan waxa ay si markaasi ulakaca u beegsanaysaa xarumo waaweyn oo wadamadeeda ka mid ah, ayuu hadalka ku bilaabay Jaasim Maxamed oo Albadawaawi, oo ah ninka markaasi xogyaha guud ee ururka ka ah. Weeraradani gebi ahaanba waxay kasoo xataa ka dhan yihiin, ayuu yihi, goobaha rayidka, waxaana lagu beegsanaya isla goobaha rayidka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu dhinaca kale waxa uu yidhi xogayuhu xidhitaanka gocanka Strait of Hormuz sidoo kale wuxuu naafeeyey dhaqaalaheenii, wuxuuna ka dhigay markaasi kuwo inaga dhiga markaasi inaynu soo hoyano oo aynu soo oodanno, yacni dhaqaale la-aan in aynu albaabadaas kasoo xidhanno. Wuxuu yidhi tanina mar mar ka dambaysa waa arrin sii adkaanaysa. Wuxuu kaloo sheegay in arinta kale ee in lacag lagu soo rogo ee gibir Iiraan ay ka qaadayso, taasoo Iiraan ay shalay shaacisay, ayuu ku tilmaamay iyaduna inay noqon doonto mid kaloo sharciga caalamiga, gaar ahaan dhinaca qolqolka ee maraakiibta ee agaasi ee kasii daraysa. Wuxuu ka digay in ay 16 bilyan oo foosto oo crude oo sanadkiiba halkaasi ka gudbi jirtay in la waayo, macnaheedu inay tahay masiibo weyn oo dunida u soo korodhay. Laakiinse waxay markii dambe isku raaceen oo ay nuxur ahaan ay GCC ay yidhaahdeen: annaga weligeen iyo alleheen dagaalka kamaanaa jawaabin. Waxaana uu yidhi: weligan iyo allehen kamaynaa jawaabin weeraradaasi, sidaa daraaddeedna hadeerta waxaan rajaynaynaa in Iiraan ay joojiso dagaalkaasi. Waxaana uu sheegay in wadamada GCC aan lagu khasbi doonin inay dagaalka galaan. Hadalkii ugu horreeyey ee markaasi muujinaya tani weeye. Tan ayaana loo arkaa mar ka dambaysa in ay sii adkeenayso arrimaha dhinaca dowladda Mareykanka ee la-aanta, ayay yidhahdeen, arrimaha dagaalka ee dalka Mareykanka taageerada uu u raadinayay. Tirbeelka wararka wacala dhinaca soo doorashana qiimaha badan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuq.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.